Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa soo gabagabeeyey kulamada wareegga guruubyada tartanka kubadda cagta dugsiyada gobolka Banaadir oo ay ka qayb galayaan 32 dugsi. Dugsiga Axmed Gurey oo labadii tartan ee lasoo dhaafay ku guuleystay markii saddexaadna baadigoobaya ayaa kulanka koowaad ee wareegga 16-ka la ciyaari doona dugsiga Macruuf. Ex Aqoon Darsi iyo Micraaj ayaa wada ciyaari doona. Dugsiga City iyo sidoo kale dugsiga Hanti Wadaag ayaa isku aaday wareegga 16-ka. Ablaal iyo Al-Shacab ayaa iswajihi doona. Macal Jaamac iyo Xamar Jajab, Alnaxwa iyo Imaam Saqaawi ayaa wada ciyaari doona. 20-ka December iyo sidoo kale 21-ka Octoobar ayaa wada ciyaari doona, halka kulanka u dambeeya wareega kulamada 16-ka ay wada ciyaari doonaan Alnasiib iyo sidoo kale dugsiga Kaaraan. Madaxa tartamada agaasinka waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir, Kaamil Cabdimacow, ayaa iiga warbixiyey kulamada wareega gruubka ee soo idlaaday iyo qaabka ay doonayaan inay usoo gabagabeeyaan tartanka dugsiyada gobolka Banaadir, maadaama sanad dugsiyeedkii waxbarashada uu soo dhow yahay. Maanta waxaa soo idlaaday kulamadii wareega gruubka ee tartanka kubadda cagta dugsiyada gobolka Banaadir. Bal waxaad naga siisaa warbixin guud ee tartanka wareega gruubka iyo xilliga la ciyaarayo kulamada wareega kala baxa ee knock outka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Aad aa umahadsantahay, Xuseen. Maanta waxaa noo soo idlaaday heerkii group stageka tartanka. Hadda wixii ka dambeyn waxaan geli doonaa heerkii kala baxa amba knock outka tartanka. Waqti fara badan oo gaabana ma haysano iskuulaadka maadaama ay furmayaan, tartankana loogu talagalay bilaha fasaxa iskuulaadka ay xiran yihiin. Isla berita oo Talaada ah oo 19-ka bisha ay ku beegan tahay horaa ka gelaynaa knock outka, si waxaa waaye waqtiga yarka ee noogaga harsa Sebtembar aan tartanka waxaa waaye inta harsan aan usoo gabagabeyn, insha Allah. Aada mahadsan tahay. Waa jiraan iskuulaad tartanka ku cusub oo sanadkii ugu horreeyay tartanka soo qayb galay, haddana kasoo gudbay heer group stageka oo soo gudbay knock outka amba wareegga 16-ka, iyo tartamada kooxaha hore u tartami jira, tartamayaal ahaayeen oo kasoo gudbay group stageka, haddana jooga wareegga 16-ka. Marka tartanka hadda waxaa isleenahay meeshii ugu xamaasaha iyo xiisaha badnaa oo jooga. Waxaan rajaynaynaa Ilahay inuusan nagu ceebeyno, inta dhiman qurux noogu dhimo, insha Allah.
Waa tahay, maxaad fariina u diraysaa dugsiyada 16-ka ah ee usoo gudba wareegga 16-ka ee kulamadooda kala baxa noqon doonaan?
Fariinta aan u diraya dugsiyada waxay tahay inay nala ilaaliyaan waxa aan ku heshiinay oo ah in aan qurxinno waxbarashada, inaan qurxinno isdhexgalka, inaan qurxinno sportska. Wax kasta oo intaas ka hor imaan karane, sida xeerkii aan qorannay ku qoranba, waa iska diidi doonnaa. Cid gaarna kama yeeli doonno, cid gaarna uguma heli doono sida asaga rabo. Asalaamu calaykum.